Ma u malaynaysaa cilmigu inuu gaari doono in la yidhahdo sabab maadiya baa keensatay in kownkan oo dhami samaysmo? Waxay leeyihin waxaasoo dhami waa umuur cilmiyan iyo falsafiyanba thaabit ah, ma aha mas'ale la leeyahay jaahil baynu ka noo hadhow saynisku markuu horumaray keenaysaa. Waxay leeyihin saynisku jawaabu ma hayo. Haddaad diidaan in Ilaahay dunida abuuray, macnaheedu waxa weeyaan, bay yidhahdeen, wax ka xun inaad rumaysateen. Haddaad diiddo in Ilaahay dunida abuuray, badiilkeedu waa maxay? Badiilku waxa weeyaan inaad rumaysato kownkani wuu iska yimi, inaad rumaysato. Badiilkeedu waxa weeyaan inaad rumaysato laa shay ayaa natiijo ka weynay ka dhalan kartaa, shay baa natiijada conclusionka ka iman karaa uu ka weynaan karaa. Badiilkeedu waxa weeyaan inaad tidhaahdo fawda, chaos ayuu order and plan uu ka samaysmi karaa. Wax chaos oo aan waxba ka jirin ayaa order and plan ka samaysmi karaa. Natiijadeedu waxa weeyaan inaad tidhaahdo noloshu si tilqaa'iya bay maaddo uga soo dhex baxday. Intubana wax caqliga gala ama wax macquula maaha. Waxaan kusoo koobayaa, ictiraadaadkoodu inaha kama badna, laakiin waxaa haabita baynu leenahay: kow, in dunidani mar bilaabantay; laba, inaan shayna from nothingness ka samaysmi karin; natiijadu inay tahay laabudda cid abuurtay inay jirto; qaacidaduna ay tahay alcadamu laa yukhlaq laa yakhluq, cadamku inaan waxba abuurin, faaqidu shay laa yucti, midaan isba waxaysan inaan wax samayn karin, ficilkuna inuu mir'aatun lifaacilihi yahay, oo kownkan dhan ee sidan u yaalla ciddii samaysay inay cid xikmad iyo cilmi iyo khibrad iyo waxa kan le inay ahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wain yarow aayatan yucriduu canha wayaquuluu sixrun mustamir waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun baa Ilaahay leeyay. Ilaahay abuuray baa dadka sheegaya. Ilaahay abuurtay ayaa wuxuu leeyahay tiro badana intay aayad cirka iyo dhulkaba ku arki doonaan waa ay soo mari doonaan iyagoo indhaha isku haysto aan ogolayn. Ilahay baa hore uga warramay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy wain yarow aayatan, daliil haddii la tusiyo, intay jeestaan bay odhanayaan waana la sexray. Laakiin groupka caynkan leh, Ilahay wuxuu yidhi aakhira waxay odhan doonaan waqaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir baa Ilahay yidhi. Hadday adduunkaysay dhammaraan, aakhiray calaacali doonaan oo odhan doonaan haddaanu wax maqli lahayn ama wax arki lahayn ama caqliga iyaga haddaanu isticmaali lahayn, maanan ka mid noqoneen maxay? Asxaabu saciir kamaanan mid noqoneen. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa: wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Ilahay baa inooga warramay. Ilahay wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid a qaar murmi doona, Ilaahay tiisa ku murmi doona iyagoo aan cilmi wadan, athaaratin min cilmi, waxaynu nidhi islaamka waa maqbuula, iyagoo aan cilmi wadan, kitaab xagga Rabbi ka yimi wadan, hanuun haysan, ayuunbay haddana Ilaahay ka murmi doonaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofkii raba Ilaahay jiritaankiisa inuu ka murmo isagoo sifadaa leh, isagoo aan reason haysanin, rational ahayn, macquul ahayn, wuxuu sheegayaa cilmi jirin, warkiisu isagu khuseeya. Markaa kaa warkiisa wax badan kasii odhan mayno. Waxaan u gudbi doonaa marka aan masalada koowaad dhaafno. Daliilka koowaad muxuu ahaa? Yaa ii sheegaya? Aan maanta o dhan sharxayay cosmic argument, soo maaha? Ama burhaan liijaad ama burhaan alxuduuth aw alxadath ama burhaan alkhalq. Waxaynu sharxaynoo dhamme waxay ahayd am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Waxaynu nidhi wuxuu ka kooban yahay laba muqadamo iyo natiijo. Muqadamada koowaad waxa weeyaan law of cause and effect. Wax kasta oo la arko laabud inuu maxay, xaaditho kastoo dhacda, wax kastoo xaaditha laabudda min muxdith. Premiseska labaadna wuxuu ka kooban yahay, baynu nidhi maxay? Alkownu xaadith bidaliili alcilmi walfalsafi labadaba. Natiijadu waxa weeyaan, baynu leenahay maxay? Laabudda lahu inuu khaaliq leeyahay abuuray. Haddaynu burhaanka koowaad ama daliilka koowaad ka baxno, waxaynu bilaabaynaa daliilka labaad.
Daliilka labaad waxa weeyaan masale ku saabsiisan culammadii hore waxay odhan jirtay daliil alcinaaya aw daliil alghaa'iy. Qoladan dambe ee sciensiskuna waxay ku tilmaamaan design argument. Design argument baa la yidhaahdaa. Falasafadii muslimiinta qeybo ka midina waxay odhan jireen daliilu nidaam aw daliilu nadm. Daliilka kani insha Allahu wuxuu sheegayaa, ama waxaa laga yaabaa kutubka philosophy ama theologyga inaad ku aragto teleology cilmi la yidhahdo. Teleologygu waa masalada tan, waa addaliil alghaa'i, teleology, daliil alghaa'i, Burhaan الnadm. Burhaan الnadm wuxuu sheegayaa haddaad dunida u fiirsato, wax kastoo aada aragto oo munadam ah, wax kastoo aad aragto oo munadam ah, waxaad odhanaysaa laabudda min munadim. Wax kastoo designed ah, aada design ka dareento inuu design leeyahay, waxaad garanaysaa inuu ka dambeeyo maxay? Designer inuu ka dambeeyo, ciddii design garaysay. Haddaba mas'alada tani waxay ka soo horjeedaa mas'aladoodii iyada ahayd by chance and coincidence bay waxaani ku dhacaan. Malaayiin malaayiin sane marka la joogaba waxaasaa iska dhacay. Wuxuu ma wax la design gareeyeyba mise waa wax malaayiin malaayiin sane markii la joogay uun sidan u ahaaday? Waxaan rabnaa, waxay yidhahdaan weliba qolada falaasafadu, daliilku wuxuu ugu qurux badan yahay bay yidhaahdaan markaad kaagana sugto, ka kaasoo horjeedana aad buriso. Markaa waxay yidhahdaan waa akmal daliilka ugu xooga badan la weeyaan markaad adigu waxaad sheeganaysa inaad sugtid, ka kaasoo horjeedaa wixii uu isagu daliilka ka dhigtay inaad burisid. Walidalik maxay u yidhaahdaan adaliil alghaa'i? Daliil alghaa'i waxa weeyaan shayga waxa ku jira ghaaya. Mathalan Aristo, saaxibu kitaab, maxaa la yidhahdaa, Qisat aliimaan bayna qisat aliimaani bayna alfalsafa walcilmi walqur'aan, wadaadkii qoray Nadiim Aljisr, waxau tilmaamaya matalan Aristo ayaa wuxuu leeyahy waxa la yidhahdaa alfaaciliyaat alarbaca. Faaciliyaat alarbaca waa maxay? Waxay idhahdaan miiskan iminka hortayda yaalla waxaan isweydiinaynaa yaa sameeyey, maxaa laga sameeyey, sidee loo sameeyey, maxaa loo sameeyey? Wax kasta buu leeyahay afartaa su-aalood baad isweydiin kartaa. Markaynu idhaahno yaa sameeyey, waxaynu leenahay nijaar, socankaa maaha. Miiskan yaa sameeyey? Carpenter, nijaar baa sameeyey. Maxaa laga sameeyey? Ta hore waxay yidhahdaan waa cila alfaaciliya, yaa sameeyeydu. Maxaa laga sameeyey? Waa cila almaadiya bay yidhaahdaan. Waxaan leenahay waxaa laga sameeyey loox, bir, waxaasaa laga sameeyey. Midna waxa weeyaan sidee loo sameeyey? Waa cila suuriya buu isagu u bixiyey. Waa shakliga, afar adin, laba rukun, meel ballaadhan, waa qaabkii shakligii loo sameeyey. Su-aal afraad baa jirto ah buu leeyahy, maxaa loo sameeyey? Layskama samayninun, waa in ghaaya ay ka dambaysaa. Waa maxay ghaayada ka dambaysa? Waxaa ka dambeeya in lagu muxaadareeyo, in wax lagu cuno, in waxaynu tilmaamaynaa sababtuu u sameeyey. Inta badan bay dhahdaan saynisku tahoru ka jawaabaa marar badan ee ta dambe kama jawaabo. Yacni Antony Flew baa wuxuu leeyahay saynis yahanadu waxay rabaan qof buur fananaya baad aragta. Saynis yahanadu waxay rabaan buu yidhi inay nagu yidhaahdaan, waxaynu isweydiinayna qofkani muxuu buurta u fananayaa? Isna wuxuu sharxayaa buu leeyahay cunuu cunay, energy isu bedeshay, muruqyadaa dhaqaaqay, contraction buu sameeyey, dabeetana gacantu halkaa ku qabsaday, sidii qaabkii uu u fuulay buurta sharxayaa buu leeyahay ee mechanicalka ahaa. Laakiin waxaynu isweydiinaynaa why uu meesha u fuulay. Cila alghaa'iya markaynu ka warramayno, burhaanu nadm, burhaankan falaasafadii muslimiinta hore aad bay u isticmaali jireen markay mas'alat alwujuud ka warramayaan, siba gaar ahaan Ibnu Rushd.
Waa daliilku xoogga uu isticmaalo. Ibnu Rushd waxaa ka soo naqliyo reer galbeedka soo gaadhsiiyey Thomas Aquinas, filosofkoodii la odhan jiray. Thomas Aquinas wuxuu leeyahay bug la yidhahdo Khulaasat Llaahuut. Khulaasadiisu Alkhulaasa Allaahutiya baa la yidhahdaa. Khulaasadiisu dhowr adilo ayuu keensanaya uu leeyahay Ilaahay jiritaankiisaan kaga warramaya. Daliilkiisa shanaad baa masalada tan. Yacni laba nin baa inta badan reer galbeedka falaasafadii muslimiinta waxoodii usoo horreeyay, waa Immanuel Kant iyo Thomas Aquinas. Labadaasaa inta badan soo raray culamaa ilkalaamku wixii oo reer galbeedka agtooda oo caan ka noqday. Dadyowgii xoog u isticmaalay waxaa ka mid a qarnigii 19aad dabayaaqadiisii, qarniga 20aad bilowgiisii. Yurub masaladani aad bay ugu xoog badnayd, waana masaa'ilkii ay ku jebiyeen malaaxidadu markii ay soo badatay qarnigii 18aad iyo wixii la mid ah. Waxaa jira nin caana oo Ingiriisa, William Paley la odhan jiray. William Paley saynisyahanka ah wuxuu qoray book la odhan jiray Natural Theology. Natural Theology ayuu 1802 buu qoray. Natural Theology waa analogygan la yidhaahdo umthulatu saaca. Waa ninkii keenay umthulatu saaca. Yani waxa weeyaan saacadda tan maxay sheegaysaa? Saacadda imka gacantayda ku xidhan waxay sheegaysaa kow sidii loo sameeyey. Markaan aragno geerarka yaryar iyo waxa ku jira iyo electronicskan iyo waxaan la isku xidhay, waxa kan waxay sheegayaan hadaf laga lahaa. Waxay sheegaysaa ciddii samaysay saacaddan. Design baa ka muuqda in la design gareeyey. Waxay sheegaysaa designerku inuu xakiim ahaa, cilmi lahaa, ghaayana uu lahaa, dan buu u sameeyey. Waa maxay dantuu u sameeyey? Inaynu maxay waktiga ku eegano. Idan umthulatu saaca bay yidhaahdaan, watch analogy. Waa odaygii lahaa, odaygan la yidhaahdo William Paley. William Paley iyo fikraddiisu waxay sheegaysaa wax kasta oo ghaayadiisa la fahmo waxay tilmaamaya, yani wax kasta oo musamima, wax kasta oo designed ah, waxaad ka fahmi kartaa ciddii designkan dejisay inay caqli leedahay, intelligence inuu jiro, inay xikmad leeday, inay qudra leeday, inay hadaf u socotay. Wuxuu leeyahay designkaa laga arkaa. Waxaa laga yaabaa masalada markaynu ka warramayno, maalan dunidaynu eegaynaa ama jihaas ka mida jihaasyada meesha yaalla ama unugaynu eegaynaa, halka cell ee bini aadamku, cellka yar ee bini aadamku waxay leeyihiin DNA dan iyo waxaan uu sameeyo, amino acidskan uu sameeyo, per second 2000 buu sameeyaa bay idhahdeen. Every cell jidhkeena ku jira, any computer gaadhaa ma jiro. 2000 amino acids ayuu cellku soo saaraya per second, qiyaas. Idan unuga yari wuxuu leeyahay factoryuu leeyay, wadooyin wax la mariyuu leeyahay, meelo dariiqo wararku ay maraan bay leeyahay, masaaniic wax soo saartuu leeyay, wuxuu soo saaruu gudbinayaa, wuxuu samaynayaa DNA dibuu duplicate garaynayaa. DNA da bini aadamku ay ku qaadatay culamadiis oo dhan inta laysugu geeyo in genomka insaaniga intaasoo khabiir laysugu geeyo, intaasoo sannadood qaadatay inay baadhaan, seconds buu ku duplicate gareeyaa. Ayuu nsl waxa maqashaan cellku wuu kala go'ayo, labuu noqday, soo maaha? Unugyadu markay korayaan laba, labada afar noqda. Markuu laba noqonayo, that means waxa weeyaan wuxuu duplicate gareeyey wax allaaliya wuxuu macluumaad hayay. Any cell waxay leeyihiin macluumada ku jirta maa bayna asamaai walardi oo CD yaabaa qaadi karin. Maa bayna asamaai walardi oo CD laysku taxay informationku sito DNA diisa yari. Idan anything dunida ka mid aynu soo qaadi karnaa, waxaynu eegi karnaa kowkan iyo siduu u samaysan yahay. Waxay maanta ina leeyihiin 300,000 miyay yidhaahdaan galaxies ba hadda la ogyahay ama la garanayaa bay yidhahdaan. Galaxy kasta wuxuu ka samaysan yahay maxay? Billions and billions of stars ama group wada socda. Group kasta intaasoo, yani waa waxaana tasawuri karin. Markaad akhrido kutubta astronomiga waxay sheegayaan, waxaad soo odhanaysaa wadad waalana wax iska qorqoray un malaayo, waxaan wax jira maaha. Siduu waxay tilmaamayaan u weynye. Waxaasoo dhan oo laleeyahy way wada ordayaanna, wax meel taaganina kuma jiraan.
Wax isjiidhayaana ma jiraan. Waxaasoo dhamme nidaam bay wada socdaan la tilmaamayo. Amase in chemistry, geedkan iyo suu geedkan caleenta yaro saarani waa warshadda dunida ugu ballaadhan, soo ma ogid? Warshadda qura dunida quudisa waa noocma? De waa caleenta geedka. Caleentan geedka ah masnaca waxa bini aadam iyo xoolaba cunaan, dee caleenta erba samaysaa. Caleentaasina photocellkeeda yaree cadceedda la kulma ayaa dabeetana wax soo saara, iyadaa geedka quudisa. Geedkaa xooluhu sii cunaan, xoolaha dadku sii cunaan, dad iyo bahal iyo xoolo iyo wax walibana geedkaasay cunaan. Geedkana caleentan baa warshada. Idan dunidoo dhan warshadan yar baa quudisa. Halkan warshee yare dhinaceena taalla, aan sanqadh lahayn oo poison lahayn oo buuq lahayn oo waxba shaqaynayso, on 24-ka saacadoodna wax soo saaraysa. Haddaba waxaynu leenahay muqadamada caqliga ee koowaad aynu ka warramaynaa waxa weeyaan, waxaanaynu arkayno dunidoo dhami waa munadam, wax kasta waa designed. Muqadamo labaad oo caqliyaa jirta. Muqadamada hore waa muqadama xisiya, yani waxaanaynu dareenay waa muqadama xisiya. Muqadamo caqliya ku xigta oo maxay sheegaysaa? Wa kullu munadamin laabudda lahu min munadim. Wax kasta oo la nidaamiyey waa inuu yeeshaa maxay? Cid nidaamisay. Weli kama jawaabayno yaa nidaamiyey. Ma sudfa, just by chance buu nidaamkani ku yimi? Ma dabeecada? Ma Ilaahay baa? Taasi haynoo taalo. Waxaynu isku waafaqsannahay wax kasta oo munadami inuu leeyahay maxay? Laabudda min munadim. Wax kasta oo nidaam leh, organized, cid organize garaysay waa inay jirtaa baynu leenahay. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeyaan, waxani ma cid intelligent baa design garaysay mise unintentionally, coincidentally, by chance ayuu u dhacay? Waa labadaa un jawaabadan in mid qaadano: inay cid intelligent design garaysay iyo inuu dhacay maxay? Accident. Mathalan cilmi alxafriyaat, maanta waxaa aragtaan culamada oo dhulka qodo oo la leeyahay waxaa la baadi doonaya xadaaradii hore iyo wixii hore. Socankaa maaha. Dhagax buu maanta o dhan la qodayaa, dhagxanta la soo saaro qaarna waa la ilaalinayaa, quraarad baa lagu ridayaa, meel baa la dhigayaa waxbaa, qaarna waa la tuurayaa. Waayo, qaarna design baa ka muuqda, qaarna design kama muuqdo. Qaar waa iska dhagax caadiya oo un dhinacyadu jajabayiin, markaa design kama muuqdo. Qaarna waxaa la odhanayaa waxa kani sawir qofeed buu leeyahay. Marka waxaa caqligu sheegaya maxay? Inuu manxuut yahay, in cidi qortay. Miyaad ka aqbalaysaa ciiddu ku jiray unbaa isfeeraarisay oo dabeetana sanamkan yar samaysay? Cid aqbashay miya aragteen? Maya. Dunida o dhan waxay isku waafaqsan tahay sanamkaa yar xadaarad hore inay jirtay, oo xadaaradda maynan arag, wax sheegayana maynan maqal. Dhulkaa la qodqoday unba waxaynu ka soo saarnay sawirada iyo haamaha iyo waxaa ku jira siday u samaysan yihiin ayaa waxay maskaxdu sheegaysaa waa shay munadama, waa designed. Mar hadduu designed yahayna waynu jiraa maxay? Cid design garaysay baynu nidhi. Ka warran haddaynu idhaahno maye, wuu iska samaysmay adduunkan? Haddaba in every aspect eg, meel kastoo dunidan ka mida design baa ka muuqda. Hada design ma waxaynu odhan karnaa wuu iska samaysmay? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq afalaa tatadakkaruun" baa Ilahay yidhi. Ka wax abuuray, abuurku design baa ka dambeeya, badiicu samaawaati walard. Ka wax abuuray iyo kaan wax abuurin miyay siman yihin baa Ilaahay leeyahy. Miyaydan caqli lahayn ama waantoobaynin? Ilahay wuxuu leeyahy: "Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar." Meesha ikhtiyaar baa jira, iraada. Ilaahay wuxuu doona buu abuuray, cid doonitaan la wax abuurtay baa layna leeyahy. Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira wakulu shayin cindahu bimiqdaar waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kuli shayin Mawzuun. Wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wama nunaziluhu ila biqadarin macluum. Waanzalna min alsamaa'i maa'an biqadar. Sunca Allahi aladii atqana kula shay. Idan ayuha alaxiba, tasmiimka ama nidaamku saddex rukni buu leeyahay. Shayga saddex shardi marka laga helaa la yidhahdaa waa munadam, waa designed. Shardiga koowaad waa inuu ajzaa yahay, items kala gedisan oo laysku samaynayo waa inuu yahay. Shayga labaad bay yidhaahdaan waa inuu tanaasuqu leeyahay, yacni qaab uu isu qaadanayo waa inuu leeyahay. Shayga saddexaad bay yidhaahdaan waa inuu hadaf leeyahay, sabab loo sameeyey, waxaan loo design gareeyey waa inay jirtaa. Haddaba waxa isweydiin leh, kownkan ballaadhan aynu arkayno iyo waxayna leeyihiin everything alqudra alcamyaa baa samaysa bay yidhaahdaan. The Blind Watchmaker buu qoray maxay Richard Dawkins, Blind Watchmaker, isagoo raba inuu radiyo William Paley tesi, indhoolihii saacadda sameeyey, saacaddii indhooluu sameeyey. Wuxuu leeyahay dunida tan natural selection bay iskaga dhacdo, waa indhoolahaasa sameeyey, qasdi iyo waxba toona lagama lahayn, si ay isaga socotun bay sida tan u samaysatay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maanta jaanisku inuu yahay qaacido xisaabeed oo la xisaabin karo. Iskuulka waxaa ku dhigataan waxa la yidhahda maxay? Probability, soo maaha? Wax waliba jaaniskiisu intuu yahay, inteeba jaanis suurtagal. Waxana waxaa lagu odhanaya waxaasi jaanis ma leh, waxana waxaa lagu leeyahay just waxay leedahay jaanis baa ku jira inay dhici karto. Aan tusaalayaal bixiyo ay culammadu sheegaan. Waxaad aragtay irbad derbigaa ku mudan oo irbad kale dabada kaga jirto. Irbadda soo ma taqaana? Needle ayaa derbiga lagu muday. Needleka meeshiisa yare daloosha, hoolkiisa yar ayaa irbad kale ku jirta. Laba qof baa kuu yimiyo, nin wuxuu ku yidhi nin dhugyahana oo shiishyahana oo sharp shooter ah ayaa intuu irbaddaa la lishaamay godkaa dambe geliyey. Do you believe that? Laakiin caqliyan mustaxiil maha bay yidhahdaan. In our experience, tajribadeenna marka la eego, waa yaro baciid, waa fog tahay. Irbaddaa inta derbi la geliyaa irbad kale midi sidaa yidhi uu la helay, waa yaro fog tahay. Laakiin waxay ku leeyihiin philosophy mustaxiil maaha, yani hayru macquul wax la odhan karo oo mustaxiil oo aan abadan waxaan dhici karin maaha. Mar haddii aanu mustaxiil ahayna waa maxay? Chance guula baa jira uun. Just milyan jeer buu ku tuuray, 2 bilyanoo goor markuu ku tuuray buu mar la helay. Waa iska suurtagal de haddii lagu idhaahdo maantao dhan buu ku waday cimrigiisaba baashaasu isku waday, dabeetana mar bay gashay, waa suurtagal. Mid kalea ku yimi, wuxuu ku yihi war ma aha, irbaddaa derbiga ku jirta irbadda kale dabada kaga jirta wiil yaroo hooyadii indhala-aan ku dhashay ayuunbaa sidaa yidhinoo jaf uu siiyey. Ma aqbalaysaa? Maxay kula tahay? Tii hore way ka yaro baciidsantay, soo maaha? Ila kii hore nin sharp shooter oo wax tuuri karayuu ahaa. Kan waxaa lagu yidhi waa wiil yaroo indhaabalo aan waxba arkaynin oo sabi yaroo hooyadiisaa ku dhashay. Laakiin haddana waxay leeyihin mustaxiil maaha. Hadday ku yidhaahdaan billion times baa lagu tuuray, haddiiba uu noolaan karo, aakhirka mar uun way iska geli kartaa. Laakiin haddaad u timaado derbigii oo 10 irbadood midba mid dabada kaga jirto, 10 irbadood baa midba mid dabada kaga jirta, dabeetana waxaa lagu yidhi inan yar oo indhala unbaa soo qaada uno jaf buu siiyaa, dabeetana uu soo qaadaa, midbata kale dabadeeda gelaysaa. 10 irbadood oo midbata kale dabadeeda gelaysay. Do you believe that? De hadda mustaxiil maaha, mustaxiil maaha. Haddii lagu yidhaahdo waxaa ka sii daran, irbaduhu number bay lahaayeen.
Kiish baa loo dhiibay 10 irbadood oo ay ku qorantay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 10 ay ku qorantay. Dabeetana gacantunbuu jaf siiyaa, ta koowaad buu soo qabtaa, way garaysa, waa number one. Bal idamka Ilaahay wuu ku celinayaa, waa number two buu soo helayaa. Waa isku qasan yihiin, laakiin gacantaa markuu geliyo wuxuunbuu soo helayaa maxay? Midbatay ku xigtay.